Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha ayaa maanta tababar u furay taliyayaasha saldhigyada ciidanka booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo taliyayaasha qaybaha ee gobolka Banaadir. Tababarkan oo taliyayaasha lagu bari doono xuquuqda muwaadiniinta u dareeri doono doorashada golaha deegaanka ee dhowaan ka dhici doonta gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee guddiga. Cismaan Muxiyadiin Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, ayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed uga mahad celiyey doorkii muhiimka ah ay ka soo qaateen diiwaangelintii ka dhacday dalka, isagoo ciidamadana ku booriyey in ay muhiim tahay in ay mar kasta ay garab siiyaan bulshada jilicsan ee ku sugan goobaha codaynta.
Ilaalinta xuquuqda aadanaha waxay ka mid tahay shuruucda la ilaaliya ka mid tahay. Marka waxay la tahay training kulley wuxuu noqon doonaa mid aqoon isweydaarsi camal ah, idina aad sheegi doontaan waxyaabaha isleedihiin waxaa lagu toosi karaa ama intaad ka og tihiin, inta kalena laydinku kabaayo. Muhiimaddu waxay tahay keliya doorashadu maaha oo keliya maalinka la codeynayo, waxay leedahay process oo u baahan in laga shaqeeyo, processkaasoo ah sidii mataqaana ay ku noqon lahayd doorashadu mid lagu kalsoon yahay oo mataqaana ku dhacdo si nabad ah. Marka taa waxaa qeyb ka ah ilaalinta xuquuqda aadanaha oo ah qeyb dhan oo la socota doorashada. Waxyaaba ugu muhiimsanna waxay tahay waxa waaye qofka codeynaya xaqa u leeyahay inuu codeeyo in lagu ilaaliyo.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa taliyayaasha tababarka loo furay ku bogaadiyey sida ay uga soo shaqeeyeen diiwaangelintii dalka ka dhacday, isagoo haddana ka codsaday in ay labanlaabaan shaqada qaranka u hayaan, isagoo xusay in dhowaana la furi doono amase shacabku ay qaadan doonaan kaadharhka codaynta doorashada.
5 bilood oo socotay diiwaangelin inaa u dhabar adeegteen shaqooyinkii aa u qabateen oo aan badankiina maalin walba arki jirnay sacrificeka u sameynayseen inaa muwaadinka Soomaaliyeed uu si nabada isku diiwaangeliyo. Waxaa Ilaahay mahadiis ah 150 maalmood ay socotay diiwaangelinta gobolka Banaadir inaanan wax accident iska dhicin meeshaas, wax dhiba ka dhicin. Gobollada same thing, inaysan waxba ka dhicin. Ammaantaas Ilaahay ka sokow idinkaa iskale. Hawsha iyada unbaa hadda waxaan rabnaa inaan stagekii labaad u gudubno oo ah kaarbixin iyo codayn, insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan bari doonaa, insha Allahu tacaala, bilaaban doonta ilaalinta xuquuqda aadanaha, qofka muwaadinka ah xuquuqdiisa in la ilaaliyo iyo wuxuu mudan yahay la kala qaato oo bulshada idin samayso, xaqa muwaadinka uu leeyahay inuu codeeyo. Macnaha in maaragta waa wax nagu wada cusub anagoo dhan, hadda kor idinka mayna samaynina. Marka trainingkan 2 days u socon doonaa, insha Allah. Waxay noqon doontaana, insha Allahu tacaala, idinkoo fahamsan shaqada la qabanayo, amni keliya aan ahayn, xuquuqda muwaadinka ilaalintiisa, habka loo maaragta loogu fududeynayo inuu line-ka soo galo, habku kaararka u qaadanayo, habku rabo inuu codeeyo, markuu codeynayo line-kiisa u galayo, procedure dheer waayo. Marka waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, maanta waa maalintii noogu horreysay. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, idinkuna inaad sii train garayn doontaan askarta kale, insha Allahu tacaala. Marka maanta official waa noo furan yahay maalintii ugu horreysay ee ah tababaridda saraakiisha hogaaminaysa doorashada soo socota ilaalinteeda, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.